Ahaano. Laakiin maxkamaddan maantay laba qof hadday tagto maxkamadda dowladda, kii lacag badanaa loo xukmiyaa, kii lacag badan ayaa xukunka iska leh. Lacag ma leedahay? Haa, kii lacag badan. Waxaasina waa jawr falid waay. Ilaahay cadaaladuu ina faray. Ilaahay isagoo ilaa Rabbi ah oo sabca samaawaad abuurtay, awood walba leh, ayaa dulmiga iska xarimay. Xadiisulqudsi noogu sheegay: "Addoommadaydow, aniga dulmiga waa iska xarimay idinku." Ilaahay yaa ka aarsan kara? Wax kasta hadduu kugu sameeyo, haddana wax ma dulminaayo. Dulmiga adduunyada waa mugdiyaal, khabriga waa mugdi, bankii qiyaama waa mugdi, jahannamo oo mugdina uu ku dhammaadaa. Marka dulmiga uu nooga digay dadka, marka cadaalad bay doonayaan. Magacyada Ilaahayna waxaa ka mid ah Alcadl. Madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta tagbal, shaqaan rabaadhe, yaa tahay baa lagu dhahaa, adoo PhD wata, aqoontii leh. Madaxtooyada Baydhabo tag, yaa tahay baa lagu dhahayaa, PhD wado. Madaxtooyada Kismaayo tag, PhD adoo wata, yaa tahay baa lagu dhahayaa. Madaxtooyada Jawhar tag, PhD adoo wata, yaa tahay baa lagu dhahayaa. Madaxtooyada Dhuusamareeb tag, shaqaan rabaa, PhD adoo wata, yaa tahay? Madaxtooyada Garowe, PhD adoo wata, yaa tahay baa lagu dhahayaa. Madaxtooyada Hargeysa iyo Laascaanood, yaa tahay baa ku hor taalla. Marka dadka markay sidaas ay u jeedaan oo qofkii macnihii tabar daran dhulkiisi laga xoogaayo, beertiisi laga xoogaayo, buqaarkiisi laga, dukaankiisi laga xoogaayo, xoolihiisi laga qaadanayo, cashuur dul saaran 24/7, walaalayaal, qofkaasi meesha uu u arki kara cadaalad sow ma aadaayo? Shacabkuna waa sidaasi. Dal gaalo maxaan u imaanay? Waa dal gaalo. Aadaanka bannaanka aan ahayn maxaana keenay? Haddii aan heli karno muslimiinna soo dhowaysa, dal gaalo maan imaan lahayn? Haddii dalkeenna aan nabad ku noqon karno, dal gaala maan aadi lahayn? Marka runtaa loo noolaado, meeshaan been baa taala. Nimayo, meeshaas dagaalaa ka socda. Waxaan rabaa Lafta Gareen inaan u galo. Xalay waxay ku waaberiisatay Baydhabana waa sheegi doonnaa waxay ku waaberiisatay. Horta shalaan kuu sheegay xabad kama dhacaysaan ku dhahay maantay Baydhabo, laakiin saacadaha soo socda iyo berri ma garanayo. Shalaanba live kugu sheegay, because ciidanka si fiican baan ula soconnaa, saraakiisha waan xiriirnaa, ma arkayse. Of course dadkeennana wayna qiimeeyaan oo wayna daawadaan. Haddana waan la hadli doonnaa insha Allah. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ina dhayalsadaba xalay oolayadii iyo biyuu isku qasay. Magaalada Baydhaba laba qayb u kala xiran, shacab iyo ciidan. Wixii la arkaayay Xasan Eelay bay ku daba safteen. Xasan Eelay dowladdii Shariif Xasan, ilan isagu Shariif Xasan inta taagan waayo, hubkiiuu la soo baxay uu kaydsanaa, hub la yaabluu la soo baxay. Markii la yidhi waxaa weeye calaacaluu ka dhammaan waayey. Telefoonuu qabsaday, wuxuu telefoon u diray xalay Xasan Sheekh Maxamuud buu telefoon ku dhuftay. Ma degana warkaaguye, heesta maxayd? Ma degana warkaaguye, malaga wax noocaasa kulu heestu qaadaya ii saxdee. Ma degana warkaaguye, ma degana. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud oo Kuufa iyo Karbalo ku dikrinaya ayuu telefoon ku dhuftay. Waagii hore Xasan markuu Lafta Gareen soo waco, Lafta Gareen telefoonku ku dhegaysan jiray, maogta. Xasana maanta o dhan xataa deriska saaxiibaduu wici jiray: "Igu dhiiba, ila hadashiya Lafta Gareen oo Baydhabo jiifa, libaaxa leerta jiifa." Telefoonkaa lagu dhigay, cariyaa kaa qabanaya. Marka Soomaalidu nimayo been ma mahmaado, lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa adduunka, been maahan. Hadda ma fahmaysaa?
Lax walba shilalka ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Wallaahi been maahan. Adiga saa iska dhigtid waaye. Ninkii shalay macnihii adiga kusoo tuugsanaya telefoonka iga qaba ku dhahay, kuuskuusow nin walba kolkaa hadha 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 hadha, telefoon lagama qaban. Nag ku celceliyey, wuu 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 ku celceliyey, celin celin kale, celin celin kale, teleefon la qaban maayo. Raxweyn markay yaabto waxay dhahdaa wah sabwa uu yidhi. May uu yidhi, may may Lafta Gareen keligiisaa isla hadlay. Baydhabana waxay u shidan tahay ninkii Xasan Ero, may isagaa isla hadlay, wala kursigu maxay may. Waayahay. Horaa kugu sheegay ha 50 heesood ka badana waa u qaadnay. Waxaan ku dhahay oo xarumaheennii Marka iyo Baraawe, Bu'aale iyo Kismaayo, Luuq iyo Buulaxaawo, Waajid iyo Xudur iyo Tiyeeglow, Caato iyo Ceel Berde, Buur Hakaba iyo Wallaweyn, Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo Bardaale iyo Ufurow oo aan laga dabaaldegin, sharaf waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan. Horaan ugu sheegnay. Laakiin lo'duba yeeryeerku way isbartaa, taniso waa yaab. Laakiinse lo'duba yeeryeerku way isbartaa, taniso waa yaab. Sharaf waa idinka xaaraan. Qofku waxaa lagu qiimeeyaa sida uu yahay. Soomaaliya baasaboorkeeda toddobaatameyadii muxuu ahaa? Sharaf, izo, karaamo. Maantana baasaboor Maraykan haddaad wadad Soomaaliba haddaad tahay, si gooni a lagu eegayaa. Marka hal wadda had walba adduunka waxaa la isku qiimeeyaa meeshaad adigu isdhigto, sida adigu aad tahay, dadnimadaada. Laakiin dabadhoonnimo cid lagu qiimeeyey anigu ma garanayo. Adduunka dabadhoonnimo way dabagaaban tahay. Marka si kastoy ahaataba, waxaan doonayaa inaan sheego oo aan caddeeyo, telefoonka waa laga qaban waayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud kama qabanin. Markaas kadib wuxuu soo wacay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihii, iyo guddoomiye Aadan Madoobuu soo wacay Lafta Gareen. Ra'iisul wasaare Xamse calaacalow ku soo galay: aniga xisbigan waxaa la igu daray in la igaado miyaa, in macnii la ii dabamaro, saana la ila rabo miyaa, waa la shirqoolahay miyaa, intay ka dhacda miyaa, saan maxaa waay? Xamse wuxuu isdeji, adiga isdeji. Waagii hore si fiicana loola hadli jiray Lafta Gareen, moogta, sidii ra'iis oo kale, laakiin adi isdejiyaa la yidhi. Maxaa jira? Maxaa ka cabanaysaa? Xasan Eelay ma arkayse Baydhabo dhinacuu heertay, saan waaye ama maxaa waaye, saan xukuumadduu ka tirsan yahay, ma la ii khiyaanahay? Xamse wuxuu yidhi annaga ma ogeyn ninkan, hooyadayaan soo booqanayo uu yidhi, isagoo Baydhabo jooga un baan aragnay, marka annaga hadda la hadlaynaa la yidhi, isdeji. Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe Aadan Xasan Eelay la soo hadleen xalay, soo noqday dheheen moogta. Aniga wuxuu yidhi meeshaan hooyadayaan soo booqday, waa gurigaygii, iskaygaan usoo noqonaa buu yidhi. Xamse iyo Aadan war waa uu ka diiday Xasan Eelay.
Waxay ku dhaheen ninkii inuu soo baxa wuu diiday, bal madaxweynehaan la hadlaynaa, bal in la xallin karo, bal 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 calaacalkii bartii uu kaga bilaabay. Aniga xisbiga marka la igu soo diraayo waa la igaadaay miyaa, saan miyaa, saan ma ii gelayseen, intay ka dhacday hodhodhodhodhodho hadha hadha. Aye, waa ninkaas waa la hadalnay, ma arkayse macnihii warna wuu naga diiday, madaxweynahan ku maqannahaye isdejiya. Intaasaa loogu koobay. Xasan Eel ayaa kuu saaray marka, ilaan Lafta Gareen isagaa yidhi 3 bilood hala isugo. Aniga daraadaan ku dhahay sugahe suga sugahe suga. Waay, Xasan Eelay xalay taleefanadiisii adduunka way ka dhammaan waayeen. Imaaraad baa soo wacaaya, Qatar baa soo wacaysa, waddamada galbeedka. Ninkii dahab uu noqdayba Itoobiyana waardiyeyna. Ha, Itoobiyana saddex nin ay ku kalsoon tahay Raxweyn inta la og yahay, oo xataa Lafta Gareen ay kaga kalsooni badan tahay. Haddaama kuu sheegaa, ninka koowaad waa Xasan Elai. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Ugaas Xasan Maxamed Cabdi. Waa ninkii marna ugaaska macallin weyne ahaa lixdii gobol, markii dambena wasiirka warfaafinta Shariif Xasan noqday waayo. Ninka saddexaadna Naxariisaa lahaa, ninkii Robow ma arkayse macnihii gaariga kusoo qaaday Itoobiyaanka u dhiibay. Saddexdaasi nin cid kale macnihii kama dhegaystaan war. Lafta Gareenka la sheegaayo, haddii Xasan Elai ama Xasan Maxamed Cabdi ama Naxariis way uga dhaganuul yihiin Itoobiyaanka xariifnimadooda. Xasan Elay markuu Baydhabo soo aadayay, uu soo dhuumanayo, wuu la hadlay, wuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Baydhabo inaan imaadaan rabaa, ma soo geli karaa? Airportka waa lasu diidaa." Soo galay dheen, ammaankaaga naga haysan. Wuu ka degay, madaxtooyada gurigiis ku yaallaa wuu galay, odayaaluu u yeedhay, ciidanay duldhigeen Lafta Gareen iyo tiimkiisi. Odayaashii iyo cid u gelaysa ma lahanaa la yidhi. Itoobiyaanku wacday. Itoobiyaanka marka intaan checkpointiga la gelay iskaana la maraa maogta. Wuxuu ku yidhi: "Aniga odayaalaan la ballamay, meeshaan inaan kula shiraan rabaa, dee ciidankii Lafta Gareen baa ii diidane in ma arkaysa qof uu iisoo galo. Saas mi ahaa? Lafta Gareen walaalkiis xataa iskaankan ma soo gelaayay dheheen hadduu yimaado, ee adiga beebahan fuul, xaggeen ku geynaa?" Beebay saareen, Cali Salaamay guri ku yaal, meeshaasaa la geeyey. Meeshaas markii la geeyey, marka ciidamadii hoos laga qoraayo, wixii ciidan gadoodsanaa oo Lafta Gareen madaxtooye uu u diiday, saraakiishii macnihii kuwii xataa macallimiintii Eritrea lagu soo tababaray oo Yaaqbari Weyne casharka ka dhigay oo Baraawa casharka ka dhigay, meel walba cashar ka dhigay, uu dayacay, qabiilaadkii oo dhan baa u tegey maca hariin joog moorada. Geel maxaa jooga? Hala soo dureeriyo geel. Dadka dhowaan fuud ma cabin moogta geela sidii ma arkaysa macnihii geela ma aragtay loo qaado carabaha markabka la saaro oo kale, qiimaha la isma weydiinayo. Geel ma haysaa? Keen imisa? Bab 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 bab. Naagihii qaadleyda oo shiidka ahaa, qaadka intaa layska keeno, qiimihiis may ku dhufso adiga. $100,000 baa ka baxday xalay, qaad iyo geel keliya. Markaasaa wixii Baydhaba joogay, military ha dhihin, daraawiish ha dhihin, ciidan ha dhihin, isaga awal qabiilkiisi yantaar keliya u yeedhay, shacabkiyaaba tegeyba, saraakiil kulli 3,000 oo askari baa u tagta xalay. 3,000, 3K ya, not joke. 3,000 oo askari ayaa u tagtay. Itoobiyaan maba loo baahna marka xaafadii oo dhan samshuutar iyo baasuuke ciidanaa gooyey shacabka Baydhaba, Digil iyo Mirifle. Markaasaa macnihii shaaha, jaadka, inta maraq la cabay, Geela Lafta Gareen waagaa ku baryay. Ha, waa yahay. Waxaa soo wacay marka Xasan Dheer, Xasan Elai janis wele ninkaan moogta, annagana waa u faa'iidaynen. Waxaa soo galay Shariif Xasan, taleefon taaka taako, Xasan Cali Khayre, taleefon taaka taako, siyaasiyiinta kulligood. Xasanow, ha ka soo tegin meesha, ku adkayso, joog meeshaada, wax kasta annagaa diyaar kula ah, dhaqaale, lacag kasta.